Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen macalimiintii lagu sameynayay magac beddelka iyo in macalimiin cusub lagu daro payroll-ka shaqaalaha dowladda iyo hanaankii lagu soo xulay.
Sidaad la socoto, waxaynu kala wareegnay hawshan madaxdii inaga horreysay wasaaraddeenu kala wareegnay oo iyagu soo bilaabay. Waqti ay soo qaadatana sanadkan oo dhan bay soo socotay, processku soo socday, taasoo tii berigeed dhalisay markaa in 954 macalin loo kala bedelo magacyadii, nidaamkii sharcigaa la waafajiyey, oon aad iyo aad uga mahadnaqayna hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynahaba. Stepkan labaad ee maanta la qaadaya runtii waa step muhiim ah. Macalimiintaas laba isugu jiraano, qaarna hay-adaha ayaa lacag siin jiray, hay-adaha inala shaqeeya, qaarna markaa bulshada iyo dadkaas ka kaba, waxba inta badan kama qaataan hay-adaha. Markaa kuwii hay-adaha ka qaadan jiray, marka horena heshiis aynu kula galnay hay-adaha markuu waqtiga mashruucu dhamaado in ay dowladdu la wareegi doonto, qeyb ka mida markaa ayaynu maanta kala wareegnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay ahmiyadda koowaad siinayso macalinka.
Macalinku waa lafdhabarta shaqada aanu hayno, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku hayso. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, miyi iyo magaalaba, goob kastoo macalin joogo, maamulada jooga, waalidiinta iyo ardayduba macalimiinta inay maxaa ahayde la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, inuu guto waajibaadkiisa. Sidaa la sheegay, dhaqaalaheenoo kooban, kolba wixii aynu la qaban karnaynu macalimiinta la qabananaa, laakiin waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulanaa daryeelkooga, amba gudaha ka helayaa amba maxaa ahayde qacan dibadiina caawisaaba, inaynu maxaa ahayde daryeelkoogii ka shaqeyno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna uga mahadnaqay hay-adda shaqaalaha dowladda in sanadka loo guneeyo 400 oo macalin.
In maanta aynu soo gaadhnay inaynu inagu isku tashanno, aynu gaadhno heer macalimiinteennii kolba intii aynu waxu helayno aynu shaqaalaysano sidii aynu ku fakeraynay. Waxaad ogtihiin oo kale oo lagu dadaalayaa iminka si waxbarashada heerkaynu doonayna ay u gaadho in macalimiinta iyo kuwa kaleba la tababaro, dib loogu noqdo, loo furay machad macalimiinta lagu tababarayo. Waxaa soo idilna aynu uga jeedno sidii macalinka aynu ugu horumarin lahayn.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Maxamed Geele ayaa tilmaamay in ay aqbaleen codsiga wasaaradda waxbarashada ee ah in 400 loogu daro payroll-ka shaqaalaha dowladda.
Barnaamijkan dib u habeynta shaqaalaha dowladdu inuu dad bannaan uun soo saaray muhiimadiisu bayna kuwa wax ka khaldan yihiin in loo hagaajiyo. Waxaynu isla garanay in inagoo hagaajinay haddana ay jiraan tiro badan oo macalimiina oon diiwaanka mushaar bixinta weli inoogu jirin, kuwo kale oo dheeraada oo u baahan in lagu daro mushaharka iyagoo saxan. Baadhidaa dheer dabadeed iyo kulamadeed isduwayaasha la gasheen iyo kulamadii dheeraadka ahaynu diyaarinay, waxaad kasoo codsateen ama aad kusoo dhamayseen 400 oo macalin in sanadkan la shaqaaleeyo 2018-ka dhammaanaya, iyadoona madaxweynaha si wadajira uga codsanay in loo diyaariyo nidaamka waxbarashada. Waxaa maanta wax weyn oo farxada runtii in 400 oo macalin oo cusub aynu ku darayno diiwaanka mishaar bixinta, laakiin waxaa xusid mudan inay jiraan in kale oo iyaguna u baahan inaynu mishaarayno. 400-taa waan idinka aqbalnay. 2019-kii oo imika ay naga xigta maalmo koobanna, iyadana waxaynu shaqaaleyn doonaa tiro kaloo badan oo macalimiina baan iyadana dib u eegi doonaa, inagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda iyo sida kolba dhaqaale u hayso.